Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin wada salaam. Walaalayaal Soomaal meel baa ku nooshihiin, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, haddaa nagu cusubtiin, please subscribe and press the bell and saad u heshid, insha Allah. Walaal, share garaya casharka haddii la yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaad idii first walaashin Amira inaa iga raali ahaatiin. Marka qaarkood casharka markaan dhiga, aniga dhinacayga waxaa laga yaaba inuu wax walba aan u jeedo, laakiin dhinaciina waxaa laga yaaba mararka qaarkood nambarada qaybta ugu horeyso ama qaybta ugu horeyso inay idin muuqan waayaan. Walaalayaal, ka raali ahaada dhammaantiin, insha Allah. Markii aniga back end markaan howl ka hayo, waxa idinka aragtay ima muuqata, ma aragta. Marka raali ahaada, insha Allah. Marka walaa casharkan maanta waa conversation, haddii Ilaahay noo saamaxo, insha Allah. Marka Deeqo iyo Deeq ayaa wada hadlaya. I am going to be late. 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 Sorry, sorry. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Not yet. Not yet. Hurry up or we will miss the bus. Hurry up or we will miss the bus. Hurry up or we will miss the bus. How much is the ticket? How much is the ticket? How much is the ticket? $10. $10. How much money do you get? How much money do you get? How much money do you get? $500 a month. $500 a month. It is enough for you? It is enough for you? It is enough for you? Well, it is quite good. Well, it is quite good. Well, it is quite good. Inshallah. Anu macnay haddii Ilaahay raali nagu noqdo. I am going to be late. I am going to be late. Waxay tahay anigu I am going to be, this waxaa loo isticmaala future. I am going, laakiin waa future. Aniga waan daahi doonaa. Aniga I am going to be, waxaan noqon doonaa, late, qof mid daaha ayaan noqon doonaa. Means meesha qofkan u socdo wuu ka daahi doonaa. I'm going to be late, waan daahi doonaa weyaan. Sorry, raalli ahow. Are you ready? Diyaar maa tahay? Are you ready? Diyaar maa tahay? Ma labsantahay? Ma diyaar maa tahay? Not yet, maya weli. Not yet, maya weli, diyaar mihi weyaan. Not yet, weli diyaar mihi. Hurry up, dhaqso. Hurry up means waa dhaqso. Or ama we will miss the bus, otherwise baska waanu ka daahaynaa. Hurry up, dhaqso, or ama we will miss, macnaha haddii aadan dhaqsanin waayo baska ayaan naga tegayo kale. We will miss the bus, baska ayaan naga tegayo. We will miss the bus, oo baska waqtigii aan loogu talagala ma ka gaarayno. How much money is the ticket? Ticketku waa imisa? How much is the ticket? Ticketku waa imisa? Ticketka baska lagu raacaya waa imisa? $10, waa $10 weeyaan. How much money do you get? Imise lacag ayaad suubisaa? How much money, how much money do you get? Imise lacagood ayaa suubisaa? Marka halkan waxaa u fiirsan how much. How much waxaa loo isticmaala waxaan la xisaabin karin oo kale. Money, haddii money la dhaho, hal loo money wuxuu qaadanayaa much. Much ayaa lagu xisaabiyaa. Marka money, much iyo money mar baan qaadan doonaa. Waxa la xisaabinaya money aa lagu isticmaala, many, aan kana waxaan la xisaabin ayaa lagu isticmaala, insha Allah. $500 a month, waxaan qaataa $500 a month ayaan qaataa. It is enough for you? Adigu ma kugu filan tahay? It is enough for you? Adigu ma kugu filan tahay? Well, well macnaha wanaag waay, wanaag ama halqabsi noqon karta. Well, it is quite good. Ha, macnaha well macnaha wanaag. It is quite good macnaha way fiican tahay. That means wuu jecel yahay wuxuu helo. Satisfied oo weyn kuma ah, laakiin waa ku qanacsan yahay weyaan. Kusoo celiya walaal, insha Allah. I'm going to be late. Anigu waan daahi doonaa. Sorry, ka raali ahow. Sorry, raali ahow. Are you ready? Adigu ma diyaar baa tahay? Not yet, maya weli anu diyaar mihi. Not yet, not yet means maya weli weyaan. Hurry up, dhaqso, or we will miss the bus. Dhaqso oo haddii kale baska ayana ka daahaynaa, baskuu naga tegaya. We will miss the bus means baskuu naga tegaya.
How much is the ticket? Ticketku waa meeqa? Ticketku waa imisa? $10, waa $10. How much money do you get? Imise lacag ayaa lagu siiyaa ama aad heshaa? Macnaa meesha qof ka shaqeeya imise lacag ayaad ka heshaa? $500 a month. Bishii waxaa laysiiyaa 500 ayaa laysiiyaa. It is enough for you? Ma kugu filanta adigu? Well, it is quite good. Well, fiicnaanti macnaa wanaag baa laga hadla. Well, it is quite good. Waxa weeyaan waa ku qanacsana weyaan. It's quite good. Waxa weeyaan ma xumo, way fiicanta weyaan. Insha Allah weli waan cashirka noo socda insha Allah walaalayaal. How much money would you like to earn? How much money would you like to earn? Well, if I earned $2,000 a month, it would be great. Well, if I earn $2,000 a month, it would be great. Are you satisfied with your job? Are you satisfied with your job? Yes, I like my job. Yes, I like my job. Do you think I should do it? Do you think I should do it? It is up to you. It is up to you. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? Cross the street, then go about 300 meters and you will see it on the left. Cross the street, then go about 300 meters and you will see it on the left. One more time. How much money would you like to earn? How much money would you like to earn? Well, if I earn $2,000 a month, it would be great. Well, if I earn $2,000 a month, it would be great. Are you satisfied with your job? Are you satisfied with your job? Yes, I like my job. Yes, I like my job. Do you think I should do it? Do you think I should do it? It is up to you. It is up to you. Where is the nearest supermarket? Where is the nearest supermarket? Cross the street, then go about 300 meters and you will see it on the left. Cross the street, then go about 300 meters, meters, not mirror, not the one isku fiirinaya ma meters, and you will see it on the left. It looks like in a mirror dhahayo. You will see it. Anyway, insha Allah noo macnee walaalayaal. How much money? Ereyga money, money ma la xisaabin karo, laakiin $1, $2 waa, laakiin magaca money lama xisaabin karo. That means waxaa use garaynaysaa much, much aa la isticmaalaa. So how much money would you like to earn? Imise lacagadood ayaa jeceshahay in aad shaqada markaad shaqaysanaysid ayaa heshid? Imise ayaa jeceshahay inaa heshid? How much money would you like to earn? Earn waxa waa waxaad shaqaysatay, jeebkaaga aad shaqaysato maaragtay weeyaan. Imisaa jeceshahay in aad heshid oo shaqada markaa shaqaynaysa aad suubisid, imise ayaa jeceshahay? Well, if I earn, haddii aan helayo $2,000, $2,000 a month, bishii haddaan 2,000 helayo, it would be great. Well, if I earn, haddii aan macnaha aan helayo $2,000, it would be great, aad ayay u fiicnaan lahayd. Are you satisfied with your job? Daamin shaqadaada maku qanacsan tahay, maku faraxsan tahay shaqadaada? Are you satisfied, maku qanacsan tahay, with your job, shaqadaada? Yes, I like my job. Ha, shaqadayda waan jeclahay. Do you think I should do it? You think ina aniga aan macnaha should do it, aan suubiyo shaqadaada ma arkin inaan raadsado aniguna shaqeeyo, see u malaysaa? Do you think I should do it? Ma u malaysaa in aniga meesha ka shaqeeyo oo kale? It is up to you. Aday ku jirtaa, adiga ayay ku jirtaa. Where is the nearest supermarket? Supermarketka noogu dhow xaguu ku yaalaa? Xaguu ku yaalaa supermarketka noogu dhow? Xaguu ku yaalaa supermarket? Dukaamada waaweyn la dhahaa, dharkana lagu gado, cuntooyinkana lagu gado, is called supermarket. Sometimes qudaarta xataa waa lagu iibiyaa. Okay, marka wuxuu waxa tilmaamayaa cross the street, jidka gudub, then kabacdi go about 300 meters, Markaa jidka gudubta, ku dhawaad 300 oo miirar soco, and kadibna you will see it, waxaad ka arkaysaa, on the left, dhinaca bidix ayaad ka arkaysaa. Marka insha Allah kusoo celiyo one more time. How much money would you like to earn? Imisa ayaa jeceshahay inaad shaqadaada meesha ka shaqaynaysaa ka hesho? Well, if I earn 2000, haddii aan helo $2,000 bishii, it would be great, aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd. Are you satisfied your job? Shaqadaada maku faraxsan tahay oo macnaha maku qanacsan tahay labadaba? Yes, ha, I like my job, shaqadaydu waan jeclahay. Do you think I should do it? Ma u malaysaa inaan aniga ka shaqeeyo meesha oo aniga anaa suubiyo? It is up to you, aday ku jirtaa. Where is the nearest supermarket? Supermarketka noogu dhow xaguu xagee weeyaan? Cross the street, jidka ka gudub. Cross the street, gudub, jidka ka gudub. Then go about 300 meter, soco ku dhawaad 300 meter, and you will see it, waxaad ka arkaysaa it. It waxay u taagan supermarketka. On the left, leftiga ayuu kaa qabanaya insha Allah. Marka walaalahay, waan cashar kuluhu noo socdaa insha Allah. So Farxiyo iyo Fatxi iyo Haaruun ayaa wada hadlaya, ayaa hadlay insha Allah. And how far is the airport? How far is the airport? It is 20 kilometers from here. It is 20 kilometers. Waa dhihi kartaa also meters or meters, inta waa la dhahaa. 20 kilometers from here. Do you understand? Do you understand? Understand what? Can you tell me what this word means? Can you tell me what this word means? Which one? Which one? This one. Sorry, I don't know. Sorry, I don't know. What is your father's job? What is your father's job? He is a bus driver. He is a bus driver. What is your mother's job? What is your mother's job? She is a teacher. She is a teacher. Kusoo celiyo. How far is the airport? How far is the airport? It is 20 kilometers from here. It is 20 kilometers from here. Do you understand? Do you understand? Understand what? Understand what? Can you tell me what this word means? Can you tell me what this word means? Which one? Which one? This one. This one. Sorry, I don't know. Sorry, I don't know. What is your father's job? What is your father's job? He is a bus driver. He is a bus driver. What is your mother's job? What is your mother's job? She is a teacher. She is a teacher. Okay, inshallah. How far is the airport? Airportka imisa ayuu noo jiraa? Imisa ayuu airportka jiraa? Marka waqtiga meesha la hadlaya ay joogaan baa laga hadlayaa. How far is the airport? Airportka imisuu noo jiraa? It is 20 kilometers from here. Annaga wuxuu noo jiraa 20 kilometer ayuu noo jiraa. From here, meeshay taagan yihiin, 20 kilometer ayuu u jiraa. It is, waxa weeyaan, 20 kilometer from here. Halku aynu joogno 20 kilometer ayuu u jiraa. Do you understand? Do you understand? Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka Fatxi uu leeyahay, "Understand what? Understand what?" Maxaan fahmaa? Maxaan fahmaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, what this word means? Ereygaani wuxuu yahay ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa aniga, what this word means? Ereygaani macnihiisu wuxuu yahay. Which one? Kee waaye? Which one? Waa kee? This one, kan. Kan naftigiis wuu tilmaamayaa. This one, kani. Sorry, maya. I don't know, anigu ma garanayo. Anigu ma garanayo. What is your father's job? Aabbaha xaguu ka shaqeeyaa? Aabbaha shaqadiisu waa maxay? He is a bus driver. Aabbahay bas ayuu wadaa. What is your mother's job? Hooyadaana shaqadeedu waa maxay? She is a teacher. Iyadu waa macalimad. One more time, walaalayaal.
How far is the airport? Airportka imisa ayuu noo jiraa? It is 20 kilometers from here. 20 kilometer ayuu halkani u jiraa. Do you understand? Ma fahmaysaa? Understand what? Maxaan fahmaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, what this word means? Ereygani wuxuu yahay ma ii macnihiis ma ii sheegi kartaa? Ereygan wuxuu yahay ma ii sheegi kartaa? Can you tell me what this word mean? Ereygan macnihiis wuxuu yahay ma ii sheegi kartaa? Which one? Kee waaye? This one, kan, kan. This one, that means kan halkan ya kan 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 weeyaan. Sorry, maya. I don't know, anigu ma garanayo. What is your father's job? Aabaha xaguu ka shaqeeyaa? Aabaha muxuu qabtaa? He is a bus driver. Isagu bas ayuu wadaa. What is your mother's job? Hooyadaasu maxay ka shaqaysaa? She's a teacher. Hooyadaydu waa macalimad, insha Allah. Marka walaala, intaasaan ku ekeenayaa. Khayr iyo caafimaad weyn ballaaran ayaa idinku oga, insha Allah. Waana mahadsantiin walaal, isgaarsiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.